Ictiraaf iyo qaad, kee haddii lagu mid dooro, ictiraaf iyo qaad, keeba dooran lahayd?
Daanu qaadkaan dooran lahaa. Haa, ayila qaadka cuna.
Ictiraaf iyo qaad mid baa lagu siinaya waqti xaadirkan oo jaa'iso lagu siinaya adigaagan, keebaa dooran lahayd?
Dee qaadkaan dooran lahaa.
Qaadkaa dooran.
Laa ilaaha waa walay. Waa yaa war qaadka ciidan.
Qaadka halkan sababtaad u dooranaysaa maxay tahay?
Laa ilaaha, waa qaad macaankii waa saasa.
Wuu soo fogay haya.
Badda wasalaqa.
Kaasaad badda sisan lahayd.
Badda wasala. Daamar bilow ku darra.
Way iskrijkaarto magaalada Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su'aal aad u qosol badan. Ictiraaf iyo qaad ka ay reer Burco doortaan ayaanu dadweynaha magaalada Burco weydiinay, siyaabo kala duwan ayay uga jawaab celiyeen reer Burco. Halkan waxaa jooga Xasan Dun Carbeed oo runtii dadka o dhan ay wada garanayaan, caankii weynaa oo dad badani runtii ay daafaha adduunka o dhan laga garanayo. Xasan Dun Carbeed oo dad badan oo taageerayaashaada ah, bal maxaad u diraysaa, fariintaad u diraysa marka su-aasha intaad u gelin?
Sakariya Ilyaas, kolley dee magacaa dadku ma yaqaanaan baan umalaya, Jakaartun baa la bartaa. Nin aanu in badan soo wada shaqaynay iyo Deeragaadba aad baan saaxiib idiin salaamayaa. Shaqada wadaan aad baad ugu mahadsantihiin dhanka dhiirigelinta taageerayaasheeda iyo cid kastoo igu xidhnaydna aad baan maanta halkan uga salaamaya, Burcaan idinka soo dhex salaamaya. Kolley Sakariya, su-aashoodu dee waxaad ictiraafka.
Youtuberka wuu su-aal baa weydiinaya Dun Carbeed, waa su-aal kaftana. Adaa dadka qaban jiray, adaa lagu qabtay maanta. Ictiraaf iyo qaad waqti xaadirka haddii waa mid dooro, bal Dun Carbeedow, keebad inaad dooran lahayd?
Kolley haddaabay dee FFT soo dhacday oo macdii dambe dadku sugaya soo dhacda. Ictiraaf iyo qaadniyo hadday noqoto, FIFA qaadka niyo. Sababtuna waxa weeye, reasonka haddaan raaciyo, shaqo marka aad hayso, waddankuna shaqadii ay ka socoto, kaasa wax waloo aad u baahan tahay ama aad sugayso lagu gaari karaya. Maxaan ugu dhaxaan u samray maqnaanta, maxaan ku sugaa jacaylka ayay kiinta odhan jirtay. Dhaxaan u samray ictiraafka. Markaynu inagu is ictiraafno, innagii shaqaysanno, innagii dad noqonno, ayay duniduna eegaysa. Warqaadka wata anna imika FT baan qaadanayaa.
Waxa weeye isagoon baa ictiraafkana keenaya.
Isagaa keenaya.
Markaynu u qayilo eedhe u baynu gebigeena habeen madow ka dul daadananaa caddaankan ina wareeriyey magaraas iyo hay'adaha iyo dee dadka kala duwan aynu ka sugayno aynu ictiraaf.
iyo hay'adaha caalamka Marka saa la samaynaya, bal marka qaadka doorto saa lagu
Dee waxa weeye inagoo labada habeennimo kala dii, xilliyada kala miiraka oo kala dii, yaa dadka in kale iska seexdaan, xilliyada kala miiraka un baynu ku dhaqaaqanaaba caddaankanba kawdhi baasha madaxaynu bixinaynaa, madaxa dalkaba madaxaynu bixinaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi weeye. Maxamed Cabdilaahi Cali weeye magacaygu.
Waay, Maxaa Cabdilaahi Cali, Burcaayon joognaa. Waqti xaadirka hadduu lahaa ictiraaf ama qaad mid dooro, keebaad waqti xaadirkan dooran lahayd adigu?
Qaadkan dooran lahaa.
Qaadkaa dooranaysaa. Hayaa, ninkaa sacabka u tuma, wuxuu yidhi qaad baan dooranaya. Waay, sababtaad qaadka u dooratay ictiraafkan u diiday noo sheeg waqti xaadirka.
Sababtaan kuu sheegaya, sababtu waxay tahay anigaan ictiraaf iyo waxaanba la hadal haynin oo aan yarahay, aanan ogeyn bo dalku in la ictiraafsan iyo inaan la ictiraafsan maan aqoonayn ayaa qayli jiray kowdhe. Sababtaasaan dooranaya.
Sababtaas.
Haa, taasaan doortay.
Waxyaabaha kale markaa iyadoo aad ku dooratay xaraabada ama faniga ah maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta qaadku dee waxaan fahansanahay weeye oo nin waloo qayilaaba uu ogyahay iyo kaan qayilinba kowdhe. Markaa qaadku waxa weeyaan wax haddii magaalada markaa laga waayana magaalada qulubkeedu badanayo, marka kale magaalada laga fadhiyo waxa magaalada habiga ka dhiga ayuu waxyaabaha
Laakiin wax la ictiraafku wax mar walba loo baahayo laga maarmaan ah.
Lagama marmaano, isaga waa la doonayaa kowdhe. Haa, markasta isaga looma baahna.
Wey, aad baad mahadsantay, soo dhowow. Mar koowaad magacaaga inaa codka.
Mustafa Axmed Isxaaq.
Waa Mustafow, waqti xaadirkan aan joogno haddii waa ictiraaf ama qaad mid dooro, keebaad dooran lahayd adigu?
Qaad baan dooran lahaa anigu.
Qaad baad dooran way, bal qaadka sababtaad ku dooranayso noo sheeg, green grass.
Qaadka dee waa qaadka dee nafteeda u baahan oo inaan ku murqaan u baahanahay dee.
Laakiin ictiraaf ma baahna.
Ictiraaf dal ictiraafka 60 kiilo aqoonsado dee aqoonsi maxaa lagu faa'iidaa? Laba jeer dal la aqoonsadaana ma jiro. 60 kiilo la aqoonsadaaden.
Waa le adduunyada waddan loo jira qabsado.
Dee lama jiro adeer, waddan lama jiro la aqoonsadaa. 60 kiilo la aqoonsaday, maxaa ictiraaf ku haysanaa maxaa? Yaa
Waxyaabaha kale marka aad qaadka ku dooranayso maxaa ka mid ah iyadan?
Waxaa ka mid ah inaan ku murqaamo oo ku shaqeeyo oo iyo balayn ku dhigo dee. Sida Afrika loo mudayn lahaa ya wala.
Way, halka nin weyn waayo aragaa jooga. Mar koowaad magacaagana?
Caashi baa leeyahay.
Xaashi. Way, Xaasho, Burcaayon joognaa, soo dhow. Su'aal baan ku weydiinayaa: ictiraaf iyo qaad, waqti xaadirkan labadaa keebaa dooran lahayd?
Oo ictiraafka dee waa ictiraafanahay inagu.
Waynu ictiraafsannahay.
Dee haa.
Qaadkaad markaa dooran lahayd waqti Sacabka u tumaa.
Qaadkaan dooran lahado. Ku murqaami lahaa.
Way, Sababtaad qaadka ku dooratay waxaad ictiraafka weynu haysanaa.
Waa haysanaa.
Waa weynu haysanaa.
Waynu haysanaa.
Way waxyaabaha dabaad qaadka ku dooratay dad badan baa ku daawanaya, u sheeg.
Waa u sheegayoo waan ku istiraaxay mar dan ictiraafna haysto, dee waan iskaga istiraaxayaayo. Haade dee waan ku murqaamaya.
Markaa qaadka dooranaysaa?
Haa.
Faa'iidooyinka qaadka marka aad si gaarka ku dooratay maxaa ka mid ah?
Balayna badan baad ku soo saaraysaado oo aad ka fekerayso. Maxaa baadoo dalku waa ictiraafan yahay
Way way skaali soo dhow. Ictiraaf iyo qaad waqti xaadirkan dulaa mid dooro ka Cabdi Caysaan haddaa lagu siinaya.
Daynaa war Burcaan aragnaa ictiraaf, Burcaan ictiraaf la siiyo ka war qaadka.
Qaadka dooranaysa?
Haa wallahi.
Ictiraafkuna mana rabtid, waxaad ku fadhiisaan.
Qaadku muxuu ahaa? Ictiraafku muxuu ahaa? Qaadka haddaan helno ictiraafku hooyadii aanu qabnaaba, innagaa qabnaa.
Way waxyaabahaad markaad ku ictiraafka ku diidaysa kale aanad ku taageerin maxaa ka mid ah?
Ictiraafka waxaa ku diiday Muuse ictiraaf u diiday. Ma waddanka Cira qabsay maalin dhaweed kolay fidhiyo waa laga hayey aan Cira Muuse soo dhaweynayey, waxaa farxaddiisaa ka talinayey, laakiin saanuu Ciraana. Ciraana halkaa maaragta, halkaa maxaa ku qoran? Barakri.
Waa ka jawaabaya.
Su-aasha aanu ku weydiinayna waxay tahay, Xiisow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay waqti xaadirkan hadda aynu joogno, ictiraaf iyo qaad haddii lu yidhaahdo mid dooro. Iyo qaadka, qaad hadda lagu siiyo friyadii.
Qaadka wax la cunaa, qaadka wax la cunaa muxuu yahay? Qaadka waa fadare, ictiraafka ka wanaagsan waddanka, nabadgelyo iyo dhaqaale iyo waxliba, dadku way dhargi lahaayeen, bal waqasoran bay geli lahaayeen. Waxa ictiraaf qaad waa.
Laakiin qaadka laftigiisa maxaad?
Ma qaadkaanu ma raacsan, qaadka mucaarad baanu ku ah anu, qaadka mucaarad baan ma cunayo.
Ma haddii lagu qaado ictiraaf?
Imika ii qaado qaadka ma cunayo ilaa si ictiraafka mar walba waxaa keenaya.
Laakiin ictiraaf aanu ictiraaf kuma siin karayo. Eeg, ictiraaf anugu adduunkaa isa
Ictiraafka Itoobiya laga doonaya, caalamkaasi laga doonaya ictiraafka. Habar Jaliya, Habar Yunusi laga dooni maayo. Cidina isma hortaagi karto ictiraafka, waa xor dadku oo wadan.
Saa loo helayaa marka waa ila qaad waa la helaa maalin walba.
Waxaa loo helayaa haddii dadku ay gacanta gacmaha isqabsadaan, waa la helayaa ictiraaf ay isku kalsoon yihiin oo raalli iska yihiin. Haddii se beela beela iyo jilib jilib iyo reer.
Hadda laakiin waynu naqaanaa qaad la'aan magaalada maalinka dhaca dadku say noqdaan.
War waa kaasi, war kaasi waa suno dadkan inuu laayaa loogu talagalay, kana daba wadin, kani waa fadare, kan iga daayo. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Musabixina ha noolaado.
Yaa aqoonsan Somaliland marka?
Waxaa Itoobiya iyo caalamka meel kastaba, qaramada wey, Jimcada Qurba ka dhaxaysa.
Carabaha Itoobiya u diraysa maxay tahay? Kuwa qaadka beera.
Itoobiya waxaa kuwa qaadka naga daaya, waa sune, naga daaya qaadka Itoobiya, naga reeba isaga. Laase ictiraafka si degdega loo ictiraafa saanu idin siinay badda, waanu idin siinay sana badda idin siinay.
Badda waad siisay.
Ictiraafkan waraa waanu kala iibsanay, waxba cid wax ma kala qaado caalamka, war qoraal ba wax la kala qotaa, war waxay dadka jahligii waxbaa la kala qortaa, cidna waxba xoog ma kala qaado. So waxaad gartay ma ictiraafka degdeg noo ictiraaf la noo soo dedejiya. Muusena waxaa leenahay ha noolaado, iyo Kulmiya ha noolaado, wadani waa Itoobiyana ha noolaato. Da waa sida maxaad.
Waqti xaadirkan haddii loo ictiraaf iyo qaad labadaa mid dooro, keebaad dooran lahayd?
Qaadkaan dooranaya.
Qaadkaa dooranaysa?
Haa.
Waayo, sababta aad u dooranaysa ictiraafkii u diid, ninkan ictiraafkii u diiday, wuxuu aanu qaad baan rabaa, sababtu maxay tahay adiga?
Waxay tahay ictiraafkan wax aynu u baahannahayba mahaniyo.
Umama baahninba.
Uma baahnin, bididii baan ka baxayna.
Weynaha shacbina reer Somaliland maxaad leedahay?
Waa kiini sidaa waddanka laga taagaya niyo qaadka tan dooranana annaga afta sugayna imika.
Aad iyo aad qaadka markaa wanaagsan.
Haa.
Waxyaabaad ku dooratay qaadka ictiraaf ku diiday, bal isbarbar dhig, maxaa ka mid ah?
Problem baan keenay, maskaxdayda shaqaynayso. Waxaan ku idhi waddanka oo dhan anaa ictiraafaba.
Adaa ictiraaf, ninkan wuxuu yidhi waa ictiraafkii oo qofa way markaa ictiraaf ma rabtid?
Ma rabo, halkayaan ku ictiraafan anigu niyo.
Faa'iidooyinka aad qaadka ku aragtay marka aad dooratay oo ictiraafka ugu dooratay, maadaama reer Somaliland ictiraaf, maxaa ka mid ah?
Weli qaadkii baan sugaya inaad qaadkii la sugtaaba hediya aynu markaas ka wareysano anigoo murqaanaba te.
Aad saas odhanaysaa?
Haa.
Waayo, inaa cadirkaan aan ka hadlayo haddii lu yidhaahdo anu mar kale kama hadlay, haddaan ka hadlaya, ictiraaf iyo qaad mid baa lagu siinaya waqti xaadirkan oo jayso lagu siinaya adigaagan, keebaa dooran lahayd?
Dee qaadkan dooran lahaa.
Qaadkaa dooran.
Laa ilaaha qabiilku wali. Waa war qaadka cid.
Qaadka halkan sababta aad u dooranaysaa maxay tahay?
Laa ilaaha waqad macaankii waa saasa.
Wuu soo fogay haya.
Badda wasalaqa.
Kaasaad badda siisan lahayd.
Badda wasala. Daamar bilow ku darra.
Way, bal dad badan baa ku weydiinayay, isweydiinayay sababta u dooratay maxay tahay, nin wayna waa yaragaatay.
Waxaa u dooran waa adiga arkay, waxa weeye.
Ku xarfanayo.
Loo xarfanayo.
Adiga.
Wax kaloo ka shaqeysan ka shaqeeya.
Ictiraaf markaa ma rabtid?
Ictiraaf ma rabo.
Waxyaabaha way ictiraafka waxyaabaad ku diidad kan u dooratay inaad yaro noo sheeg.
Waxa
Faa'iidooyinkaad kan ka heshay.
Waxaan ugu helay. Waa waqad macaankii meel laga marmaa.
Lagama maarmo.
Haa.
Laakiin ictiraafka waa laga maarmayaa badda.
Maxaa laga marmaa? Ictiraaf si.
Sidii ictiraaf ku nahay.
Seenay ictiraaf ku nahay. Aad iyo aad inaad aad baad u mahadsan. Mar koobaad halkan waxaad joogta Xaawo. Xaawo, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Waan dhaway walaal askariyo.
Way, su'aal baan ku weydiinaya, waa lagu qabtay maanta halkaagi baan kugu nimi goobtaadi, su'aal baan lagu weydiinaya, dad badan baa ku garanaya. Ictiraaf iyo qaad, kee haddii lagu wada mid dooro, ictiraaf iyo qaad, kee baad dooran lahayd?
Dee anu qaadkaan dooran lahaa.
Qaadkaa dooran.
Haa.
Bal waayahay, qaadkaad oo bal yaabkana eega, bal qaabka waxaad ku dooranaysa noo sheeg, maxay?
Qaadka waxaan ku daray, qaadka horta aniga lacag bay ka soo gashaa, ganacsadaanahay, waan ka ganacsadaa, malaayiin qof oo dadaa ka ganacsada. Dee ictiraafku wax ganacsi horta miyay ku dhex jiraan? Wixii ictiraafku markaa eeg, ganacsi miyuu iigu imanaya? Saa u doortay kana waa wixii aan bartay ee cududiisa aan bartay ee shaqadiisa bartay ee aan fahmayaan daan u dooranaya.
Qaadka waad fahmaysaa, dad badan baa qaadkii fahmaysaa. Maxaad uga jeedaa qaadka waad fahmaysaa?
Qaadka waan fahmaya, lacag bay ka soo gashaa, waan ka ganacsadaa, waan ka shaqaystaa, laakiin ictiraafku wax shaqaa horta miyuu leeyahay? Ma shaqaa ictiraafku?
Ma ictiraafku?
Haddaba yaa.
Ictiraaf shaqa ma labaatan.
Ha, ictiraafku wax shaqaa horta miyuu leeyahay? Waan ku weydiinaya taa.
Maya, ma laha.
Ma laha soo maaha? Bes haddaba anu qaadkaygaan dooranaya, waayo anu lacagtan jecelahay, lacagtaan doortay.
Way, faa'iidooyin kale aad qaad ku dooratay, bal dad badan baa faa'iidooyinka aad ku dooratay, bal maxaa ka mid ah? Dad badan baa ku dooranay bulsha.
Qaadka waxaa ka mid faa'iido karta taasuu leeyahay taa farxiya, farxiyana nin necba ma jiro. Dee qof anna qof aad u lacag jecel baana, dee lacagtana waan ku hayaa, markaas sababahan u doortay baa taasa. Lacagtaan jecelahay, lacagtuna qaadka mar qofka hadduu qaadka lacagta jecel yahay, halkay ka soo baxaysa waa inuu jeclaado. Marka anigu ictiraafkaygu waa kan, dee Somalilandna hala ictiraafo baan dhihi lahaa.
Waay, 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 fariin rag badan oo qayla, bal sii shargaray ragga qayla. Su-aashaan ku weydiinaya, ragga qayla fariinta u diraysaa maxay tahay?
Ragga qayla waxa falintan dir waxa qayila, qaadka cuna, soo dhawaada Mahuraan Collection, kaalaya kala jananka shikarti kala shargareeya.
Mahuraan.
Haa, collection Mahuraan.
Haa, Mahuraan Collection, Xaawo oo kale.